Magaalada Johannesburg ee Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Stiila ayaa qodobkaasi faahfaahintiisii Johannesburg ka soo diray.
Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo ay iska kaashadeen odayaasha iyo dhalinyarada, ayna kasoo qayb galeen marti sharaf ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya, madax ka socotay dalkani Koonfur Afrika iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu taageerayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Xasan Cali Kheyre, iyadoo loogu mahad celiyey guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee isbeddelka lagu farxay la yimid. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa hadallo guubaaba ah ka jeediyey madaxdii ka socotay safaaradda Soomaaliya, hoggaanka jaaliyadda, aqoon-yahano, nabadoono, arday, haween iyo dhalinyaro, waxayna dhammaantood kula dardaarmeen in dowladdaani cusub ay la timaado waxqabad muuqda oo ay shacabku ku farxaan.
Xafladdani waxaa loogu talagalay ama ay ujeeddada loo soo qabanqaabiyey tahay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladdan iyo kaygaba iyo ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan rabaa inaan cod dheer aan ku idhaahdo: mudane madaxweyne, soo dhowow. Shacbiga Soomaaliyeedna waxay kuu muujiyeen taageero.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay amase aad iyo aad aan ugu qashuucsanahay dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya, taasoo ayadoo mar walba dowladda ay ka dhalan jireen Soomaaliya, laakiin tan ay noqotay mid shucuurteenna aad u wada kicisay meel kastoo ay joogaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan oga mahadceliyo baarlamaanka Soomaaliya oo ugu sarreeya, guddiga ugu sarreeya iyo dhammaantood, kuwaasoo noo suurtageliyey inay codkayagii sanadkan ay aqbalaan oo ay codka shacabka ku shaqeeyaan.
Fariinta labaad ee aan rabo inaan u faro madaxweynaha waxaa weeyaan iyo baarlamaankiisa iyo golaha wasiirrada uu dhisi doono in ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay meel wanaagsan oo uu madaxweynihii hore iyo baarlamaankii hore ay soo gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa inuu meeshaasi ka sii wado oo uu gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed one man, one vote.
Waxay dadkan Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika jooga caawa isugu soo baxeen waa soo dhowaynta dowladda cusub ee dhalatay. Haddii ay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo u ooman dowlad, waxay communitiga Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool ka mid tahay ama safka hore uga jirtaa muwaadiniinta dowladdaas u hamuun qaba. Waana midda keentay caawa inay u soo bannaanbaxaan ooy soo dhoweeyaan dowladda cusub.
Agaasinka iyo xubnihii soo qabanqaabiyey xafladan lagu taageerayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka warbixiyey qabsoomidda xafladan ayaa sheegay in guud ahaan qeybaha jaaliyadda aysan u kala harin, iyagoo kula dardaarmay in dowladda cusub iyo baarlamaankeeda ay ka taliyaan horumarinta shacabka dagaalada sokeeye iyo qabiilka waxyeelada u geysteen.
Ujeedku wuxuu ahaa xafladda aanu qabannay message aanu u gudbinaynay ama fariin aanu u gudbinaynay dowladda iyada cusub oo uu hogaaminayo Farmaajo, haddana loo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxaanu ka rajaynaynaa runtii waxaanu Farmaajo ka rajaynayno oo kale. Shacabka Soomaalidana waxaan ka rajaynaynaa oo fariin waxaan u diraynaa ah in ay dowladda garab istaagaan.
Xafladan aanu qabannay ee caawa halkan lagu qabtay waxay ka turjumaysay baahida shacabka ay u qabaan dowlad qarannimo, midnimo oo ka hana qaado, islamar ahaantaana si dhaba u soo celiso habka hanaanka cadaaladda iyo sinaanta waddanka oo ah midda deeqda Soomaaliya dhammaanteed.
Dowladda nimanka waddankeena ka dhalatay waxay in badan bedeshay muuqaalkii Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogteen laga haystay ama waxa ay aaminsanaayeen, waxayna u bedeshay muuqaal aan laga filanayn oo isbeddel weyn u keenay. Marka dhammaan waan u hambalyeynayaa dowladda iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Kheyre. Waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu uga dhigo kuwii ay ummadda dhibaatada uga bixi lahaayeen.
Waxaan dhihi lahaa marka ugu horeysa waa guul Soomaali ay gaartay mar haddii la doortay hogaamihii shacabka Soomaaliya ay wada taageersanayeen. Dhab ahaantii xafladdeena si wanaagsan ayay noogu qabsoontay, waxaana aad ugu faraxsannahay in ay si heer sara oo amni ah noogu soo gabagabowday.
Mahad Maxamed Sheekh, Warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.